Barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaa uga hadlo story about delivery, macnaha qaabka ani aa u dhalay dad. Mana rabi in gabdhaha oo hadda ugubka ah ama dadka hadda dhalmada koogu ah inaa ka niyad jibiyo dhalmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta aan jeclahay. Waxaan filaa inaa ii xiisteen oo aniga keligay ahaya marar badan, macnaa ani saxaafa isla soo galnay intaa umasha ku jiray, laakiin alxamdulilah hadda waxaa rabaa inaa ana keligay idinla sheekeysto. Saxaafa waxaa dhahay waa war badan tahay, warkaa xaggii dhaqaaji, macnaha boboobi camal yaa qaybta warjeclida ah aan keligay soo fadhiista. Marka dhammaantiinaba aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida wacanoo wanaagsana mar walba iigu soo duceyn jirteen, hadday naqato commenti, hadday naqato qalbiga, hadday naqato fariimo kale oo meelaha kale ay iiga soo gudbisiin, Instagramka oo kale, Snapka oo kale, WhatsAppka oo kale. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Marka barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaa uga hadlo story about delivery, macnaha qaabka ani aa u dhalay. Dad badan waxay soo dhaheen Adno, ma lagu qalay? Marka waxyaalahaas oo kale rabaa inaa ka sheekeeyo, deliverygeyga rabaa inaa ka sheekeeyo insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay koobkiina gaxwada soo qaatahe, soo diyaar garoowa. Mana rabi in gabdhaha oo hadda ugubka ah ama dadka hadda dhalmada koogu ah inaa ka niyad jibiyo dhalmada ama aan macnaha si kale ah ugu fasiro ma rabi. Wixii Ilaahay la ogyahay oo ana aan maray insha Allah aan idinkaga sheekeyn doona haddii Alla yiraahdo. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Horta hore dad badan badan badanaa jeclaystay inaa oo macnaha ka jaahil bixiyo qaab, macnaha waxay la yaabeen aniga oo dhalay oo haddana oo barnaamij idin soo duuwaayo. Taas waa ani jecelahay idinka idin qabo aad iyo aadaan mar walba qalbiga ugu weyn tihiin. Haddaa fadhiyo oo maalinti dhan wax aan duubin, waxaa dareemaa cidla cidla camal aa dareemaa, laakiin haddaa wax duubo, aa edit gareeyo, aa soo geliyo, aa commentiga akrinaayo, macnaha cidla ma dareemayo. Waxaan dareemaya inaan mar walba idinla joogo. Marka kaasaa keenayo aa kalif igu kalifayo. Video qaarna waa video aan horay oo usoo diyaarinay, aan igu talagalnay inaan idin soo deyno intii aan oo macnaha aniga umusha waa la diyaarinaa, wax badan aan diyaarinay. So mar walba oo jadwal aan u sameynay si habeenba waxay bixin doono oo baxi doono. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn horta hore aniga ma isdheheynin qaabka aniga aa ku dhalay. Macnaha aniga marka hore marka 7 bilood aa ahaybo waxa igu bilaabtay wax la dhahaayo 7 bil 6 bil camal folding la dhahaayo igu bilaabtay. Dhagihiina fura gabdho, waa idin sheekey rabaa maanta. Foldingkan waxay kaa saacideysaa dhalmaday kaa saacideysaa, because foldingka waxa waaye waa fool bilaawgiisa. Waqtiyadaas oo kale waxaa igu bilaabtay fool igu bilaabtay, macnaha folding aa la dhahaa. Waxa waaye wax iska easy ah, xanuun yar oo adi aad dareemeysid waaye, oo mar walba oo habeenkii, subaxdii, duhurkii, adi waqtigii hore waa iskaa qabanaa, adoo socod hataa waa iskaa qabanaa. Mararka qaar waxay zaaid u badnaa jireen marka maalintii oo kale aad soo adeegto. Badanaan ani waa socon jiray. Waxaa rabay in oo aniga nafsadeeda waxaaba jeclahaybo anoo oo gurigeyga sida ani aa u rabo oo iigu wanaagsan yahay, qolkeyga aa ku dhali doono, waxna anoo ii toosan yahay inaa dhalo aa jeclahay. Marka saas la ajligeeda mar walba waa wareegi jiray, waxaa soo gedi jiray, intaa ka bixi jiray, intaa ka dhici jiray. Saas la ajligeeda marka maalintaa wareego, habeenkii waa liiga gooy jiray, xanuunkii i qaban jiray. Marka alxamdulilah xanuunkaasna ma aha xanuun zaaid ah, ma aha. Gabdho ha cabsanina, waa xanuun iska easy ah oo ilaa iyo 9-ka soconaayo aluurtimo. Ugu dambeyntiina waqtigii oo dhalmada markii la gaaray habeenkii horta 2 sac oo kale, 2 sac habeenimo oo kale aa lee qabtay jimcadii. Ani waxaa filayay taariikh oo ani aa jeclaystay in taariikhdaaseti ciyaalkayga taariikhdaasay dhashteen. Marka taariikhdaaseti aniga markii lasoo mooday Marka dhalowga waa iska sugaya aluurtii. Marka waxaa dhahay waqtiga Ilaahay kuu keena insha Allah dhali doonta. Marka habeenkiiba isla markii xanuun yara i qabtay, waa dareemay xanuunkii foosh inuu yahay. Xanuunkii ayaantan ku qabanayay ma aha, xanuunkii foosha waay kan. Marka saas la ajligeeda waa soo kacay Saxaafa. Markaasiita ushe waxaa dhahay, "Abow, war ma jiraya?" Cawadoo laisku imaaday 2 saac weynimay ahayd. Marka saas markii saas aad Maxamed farax ii fool waay, fool oo lagu farxa imaade, because waqti badan inagana waa sugaysay, anina waa sugay maho. Marka habeenkii saas anoo foosha u ahay, anoo foosha saas aa u ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa jeclaystay waxyaalo badan oo aa ku filayay inaa waqtiga foosha markayna oo foosha Ilaahay markay ku qabato isla markii horma ka dhalaysid ma oo adoo wax badan oo aafoolanin. Marka waxyaalo badan oo iska xirxiraayeen aa isdhahayo markii oo xanuun bilaaw ku qabto, xanuunka foosha camal ku qabto aa qabsanaysa. Marka waxyaalahaasiiti isla markii waxaa dhahay, "Haye Saxaafo, kanaa qabanina, kanaa qabanina, kanaa qabanina." Hay oo dhahay, "Mawaalinta asee loo qabana waxaas oo dhan? Walaalo, hadda fiir, waqtiga iga dhameynina," dhahay, "ana foola ahay, soo soco." Marka saas marka waxaa sameeyay ugu horeyn horta koodi waxaa sameynay sariirta beebiga. Waxaa aan xirxirnay, aan diyaarinay, sa arkoosin videoganiti. Saxaafaa noo xirxiray, kadibna meeshii aa ugu talagalay, booskii aa ugu talagalay aa ku diyaarsaday. Marka waa waqtiyadan oo kale aa jeclaystay inaan sariirta xirxiro, laakiin waxaa ka cabsanaya haddii oo waqti ka hor aa sameeyo, ciyaalaa qabtaa, naadiyo kale iskaga boodboodeysaa. Marka waxaa jeclaystay in markii oo laysku imaado oo rurunta ee imaado inaa sariirta aan xirxiro, aa booskeeda aa ku diyaariyo. Maasha Allah, waa ii suurta gashay, sariirtii waa xirxiray, waa dhameeyey. Adi 6 saac oo kale haddana waxaa aa dhahay Saxaaf barnaamijaa ugu talagalay oo wiil walaalkay oo macnaha oo YouTube ku cusbaay, I think, waxaa soo sameeyey, maxaa adna aa ugu tala, maxaa adna fariin u reeb adna oo kale. Barnaamijkaasiiti anoo xanuun ihaaya, haddana barnaamijkaasiiti aa diyaarinay. Barnaamijkii walaahi markaas aa sameynaya barnaamijka ugu yaraan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo socday oo maleynaa. 15taas daqiiqo aa fadhiyay, anigana marba xanuun dhinac oo iga qabanayay. So inaga waxaas oo dhan aan jeclaystay inaan idin oo idinku maaweeliyo, because ma rabin inaa uu kasii maqnaado, inagana ay towdiina dhehdiin, "Adna intee ay ku maqan tahay? He, adna ma dhashi talo?" Ina marba marnaba inaa oo macnaha oo meeshan aa faraaqeynin ama aa cidleynin, aa mar walbana aa idinla soo taagnaado, aa mar walbana idinka maxaa waaye idin farxad geliyo. Saas la ajligeeda barnaamijkaasaa diyaarinay. Haye, barnaamijka markii la diyaariyay, Saxaaf wuxuu yidhi, "Haye, malbaxa?" May, wili way sugaa dhah, malabaxaay. Maxaa kalaa dhima? Muqsisho gale, khaweese, isdiyaari. Haddana saa ujeediin, boorsadii diyaarso, baxoogii u diyaar garow. Marka markaan kadib waa 10 sac iyo baroo kale. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii halahaasaytay adi xanuuno yar oo macnaha oo badneen oo saas oo aad lisdheheyna xanuunkii dhalmada waa weli anoo i haasalay a ku baxay alultimo. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii oo isbitaalka markii liigiyay adi 11 sac iyo bar camal isbitaalka aa tagnay. Marka isbitaalka aa tagnay, markii waxaaba lee dhahay fool waaye. Marka Saxaaf wuxuu yiri, "Indhahan iyo fool kala dheer, walaale, maxaa kuu dhacay?" Marka dadka qaarna waxay dhahaan gabdhaha markaa fool aad tahay oo fool oo macnaha oo gabar aawadid oo kale, foosha naxuus waaye ay dhihi jireen dadka. Ma ogaani haddii oo gabdhoole aad tahay oo fooshaas ay tahay. Insha Allah commenti iigu soo qor. Alxamdulilah, fooshii Naadiyana saas oo kale wax oo different ma u dhexeynin idana sidoo kale fooshada naxuus, laakiin foosha Naadiya kasta oo kululeed. Laakiin tan wallahi bilaa been ma idin sheegay, alxamdulilah, guri xalaala ku jiraay. Foosha anuu sugaay le aa dhahay, "Shimee ku imaa doonta, shimee ku imaa doonta?" Le fooshii runta oo macnaha oo dhalmadii la imaadayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aniga ma leegu qalin, alxamdulilah, laakiinse beebida caagakeen ahayd, alxamdulilah, isla markii laakiin doctoreesada dhacdhac kala siisay. Waa maxaa waaye, alxamdulilah, si nabad ah ku dhalay. Marka caruurtan waxaa la dhahay markay caagakeen ay yihiin, waxaa waaye mogtahay, Socdi waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa gabartii oo anaga dhanna anfacdo, dhammaan dalkeeda, diinteeda yaa dadkeeda anfacda Ilaahay ha ka dhigo aan leeyahay. Saas laajligeed ani ma lay qalin, laakiin alxamdulilah si nabad oo barwaaqo oo macnaha farxad iyo reereyn ku jirta aa ku dhalay. Dad badana isweydiinaya adna mala qalay? Malay qalin, aniga si caadi oo dhalay, maasha Allah. Doctoreesadii aan jeclahay, macnaha doctoreesadeena idhaliisisay oo Naadiya hadda kor idhaliisisay, iyadana idhaliisisay. Marka si nabadaan ku dhalay. Marka qof dhashooy eh horta oo afar baby number 4 eh hadda waxawaaye wax laga qalo waaba iska waxa ah, laakiin wixii Ilaahay qora ma la gafaay. Alxamdulilah, saa idinkaga soo sheekeeyey, gabdho badan ay soo weydiiyeen, macnaa abaayo adiga ee soo socotaa, wax lee noo soo duuweysaa, wax lee sameynaysaa. Qofaa daraad oo isoo dhahay mugtahay, macnaha adiga fiidiyoyaalka mar horaa diyaarisay, cunugtaaniytana mar horaa dhashay, hadda fiidiyoyaalkaneet haddana soo gelinaysa, sheekadaasaa noo keenay, naagtaraad dhashay oo saana u dhaqmayso, macnaha kaaf iyo kala dheer camal aa wadaa. Marka qofka hadduu caafimaad Ilaahay siiyo oo caafimaadkiis taam yahay, wax uu qabsanaayo, ma ahan taas inuu haddii oo la jirin yahay waa la jirin yahay. Ilaahay mabana jiriisinin, mabana jiifinin, maxaa loo jiifanaa? Marka dad badan waxay dhihi jireen ani markii oo umusha ahaybo oo wiilashaan iyo Naadii markaa dhalaybo, qof dadka ma ihi aniga oo jijiifto oo maxaa waaye oo uma la jijiifto ma ihi. Ani waa iska socdaa, waa iska baashaalaa, wixii waa iska qabsadaa, alxamdulilah. Ma ihi dadka oo xanuunada la jijiifto. Marka ducdiinan intaan kusoo maray, alxamdulilah, si nabad oo iyo barwaaqa ku dhalay, sa aragteen, maasha Allah. Wax ma iga inta habeenkii oo dhan wallaahi sa arkayseen video waan duubay, sariirta babyga oo xiray, wixii dhan waa diyaarsaday, qolkii waa aboosteeyey. Markii oo soo dhishidoo kale qolkaagii adoo oo kaal arag ku ah khataarka kusoo xiro, kaale iska arag, maasha Allah. Laakiin marka imaaday Saxaaf iyo Kaab surprise ay sameeyeen oo qolka si fiican haddana usii hagaajiyeen oo maasha Allah kala tuureen anuu oo isbitaalka aa joogo. Marka maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaa idinkugu talagalay. Marka inaa idinkaga sheekeeyo walaalahayga aan jeclahay, inanka idinsoo fadhiistay, inaa oo mar walba su-aashaas isoo weydiinaysin, aad dhehaysin adna ma lagugu qalay, because waa socsocotaale, wax leesoo duuwoosaale. Dadka la qalay macnaha iska socdaan aan ma sheegi kari, dadka caadiga u dhaleenna macnaha maska hurdaan. Marka waa wallaahi bilaahi mana lee qalin, caadigaan u dhalay. Marka saa arkaysiin waana nabad qabaa, maasha Allah. Marka insha Allah inta qaliinka ee Ilaaha ka badbaadiyo, intii oo macnaha oo xanuunsan Ilaahay dhibka ka qaado, inta hadda uur lehne Ilaah u fududeeyaan dhihi lahay. Wallaahi bilaahi walaa cagsto, walaa cagsto, walaa markaas xusuusta caloosha ay gureyso inaa iska ooy xataa waa rabaa, because kastoo walaca waxa ahaay iso ooy ma ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay intaasoo na soo mootiyey. Hadda beebadeena quruxda badanaa jilbaha noo saaran. Insha Allah inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatin Ilaahay waxa waaye dhulka Alla ku dhaafas dhayna koo jira yaa cimrigood Alla raajiyo. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida mar walba ay jeceshiin inaa muuqaal qurux badan idin soo duubana ugu fikirtiin. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga intaan ku kulmeyno insha Allah, nabad, bashbash, barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you next video insha Allah. Bye bye.